Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa kulan casho sharaf sagootina u sameysay ciyaartoydii Soomaaliya u matalaysay ciyaaraha xeegada ee qaaradda Africa. Maxamed Gacmo Dheere ayaa warbixintan inoo haya.
Safaaradda Soomaaliya dalkani Kenya ayaa xalay magaalada Nairobi casho sharaf dhiirigelin iyo sagootin ah u sameysay xulka qaranka Soomaaliyeed oo ka qaybgelaya ciyaarta xeegada qaaradda Afrika oo ka dhacaysa magaalada Nairobi. Xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa 5-2 uga adkaaday xulka qaranka dalka Uganda, halka sidoo kalena ay forfait uga qaadeen xulka qaranka Mozambique. Gudoomiyaha xeegada Soomaaliyeed Mudane Yunis Khaliif iyo koojka xulka qaranka Soomaaliyeed Boltos ayaa ka mahadceliyey casho sharafta ay u sameeyeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, isagoo sidoo kale u mahadceliyey dhammaan Soomaalidii taageerada weyn u muujisay xulka qaranka Soomaaliyeed.
Wanaagsan ee noola soo dhaweeyey waa waxaan qalbigeena ka go'i doonin. Reer Nairobi, waxaad noqonaysaan, waxaad qalbigeena ku qorteen haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan Sweden, qalin dahab ayaad noogu qorteen qalbigeena. Marka waxaan idin rajeynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala idinkana meeshaad joogtaan Ilahay idinku xafido.
And first of all, I would like to thank all the support that we have received from all the local community, the Somali local community here in Nairobi.
Waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya Cabdiqaadir Diini iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba xildhibaan Caasha Koos oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen in sanadka dambe ciyaarta xeegada oo ka dhici doonta dalka Burkina Faso ay qeyb ka ahaani doonaan, ay u daawasho tegi doonaan, ayagoo taageero u muujinaya xulkooda qaranka Soomaaliya.
Waxay cashadan caawa ku saabsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sweden nooga yimid ee halkan aan kusoo dhaweynay, cayaarta sharafta leh ee aadka iyo aadka u qiimaha badan halkaan kusoo bandhigay, aana guulaysanay. Maana malaynayn inaan hadda Alla kuraya stagekaa soo gaarayno, laakiin waxaan gaarnay meel fiican.
Meesha dambe oo hadda ciyaarta dambe ay ka dhici doontana, qarashkeeda reer Nairobiya bixinaya, ganacsatada Kenya bixinayso, diyaar u ah inay bixiso. Annaga wax walba diyaaraan idinla nahay. Dhalinyaro soo kacaysa, magacii muujinaysa, shaqadan wanaagga badan qabanaysa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan aad iyo aad iniigu mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, ka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ka xukuumadda federaalka Soomaaliyaba, sharafta aad u soo hoyseen qaranka Soomaaliyeed.
Gabagabada waxaa hadalka qaatay danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalkani Kenya Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, wuxuuna u ballanqaaday dhalinyarada Soomaaliyeed in uu garab istaagi doono sanadka soo socda, maadaama ay ka qaybgeli doonaan tartanka qaaradda Africa ee xeegada kaa oo lagu qaban doono dalka Burkina Faso.
Gabadhan Raagto waa ganacsatada waaweyn bay ka mid tahay, yayna idiin gabanin. Keligeed baa dhiibi karta tikitka iyo waxa dhan, iyadaa dhiibi karta iyadoon qof kale raadin. Marka doorkaasay haweenkeenan uga jiraan dhan kastaba. Marka waad arkaysiin hamiga laydiin hayo, jaceylka laydiin hayo. Soo dhowaada Nairobi, kusoo dhowaada meel kasta kusoo dhowaada. Waxaan idin rajaynaynaa safar salaama ayaan idin rajaynaynaa. Ummaddiinana inaad mathashiin sharaf bay idiin tahay, karaamay idin tahay. Ummaddiinana waa idinku faanaysaa, idinkuna waa ku faanaysiin.
Fiinaalka ciyaarta oo ay wada ciyaareen xulalka qaranka Kenya iyo Burkina Faso ayaa waxa ay guusha raacday xulka qaranka dalka Kenya oo ah xulkii ama dalkii martigeliyey, halka ay Soomaaliya kaalinta saddexaad ay sanadkani gashay.